Puntland ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo ciidamo ay sheegtay inay kala wareegtay ciidanka BSF ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dagaal ka dhacay deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Madaxda maamulka Puntland ayaa weli faahfaahin rasmi ah ka bixin, balse Puntland bil ka hor ayay mamnuucday in ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka maamulka Puntland ay isugu socon karaan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka BSF ayaa shalay ka baxay magaalada Boosaaso iyagoo uu ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay kasoo qaadi lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in ciidanka BSF ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay haatan noqdeen ururka 17aad ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Si guud deegaanada maamulka Puntland haatan waxaa ku sugan ciidamo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qoratay oo uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Iska horimaadkii shalay Laag ka dhacay waxa uu noqonayaa iska horimaadkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland ee dhacay tan iyo markii ay dowladdu sheegtay inay ciidamo ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Arrintaasi oo ay madaxda maamulka Puntland ku tilmaameen isku day ay ku qalqalgelinayso amniga deegaanada maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulkaas ayaa sare u kacay tan iyo markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay ciidamo ka qoratay deegaanada maamulkaas. Wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeenna iyo muuqaaladeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.